Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: waxaan rabaa inaan shiikha ii weydiiso, waxaan deganahay wadamada Yurub, waxaan ku weyse qaataa musqusha dhexdeeda. Marmar ayaa anigoo bannaanka u bixin adkaarta weysada kadib la akhriyo ku dhex akhriyaa musqusha dhexdeeda. Maxay diinta ka qabtaa arrintaasi? Mise u kala saari karaa musqusha qaybta weyse qaadka iyo qaybta xaajo gudashada, maadaama ay musqusha weyn tahay aysan jirin meel kale oo aan ku weyse qaadan karo?
Alxamdu lilah. Horta masalada koowaad ee qofku yidhi Yurub baan ku noolahay saameyn ma laha xukunka. Waa midda usuuliyiinta ay u yaqaanaan cila tardiya. Inaad Yurub ku nooshahay, inaad Afrika ku nooshahay, inaad Asia ku nooshahay, America ku nooshahay, musqul baa lagu dhex weysaysanayaa, waxba isbedel ma laha. Manaa duruufta xayaataduna waa isku wada mid wey. Musqushu hadday leedahay laba qaybood, qayb la fadhiisto oo lagu xaajo guto iyo qayb lagu qabaysto lagu weysaystaaye, laba xukun bay kala qaadanayaan. Qaybta xaajo gudka iyo fadhigeeda intaad fadhidana dee hadal iyo lama ogolaba. Qaybta weysada ee kale iyo qabayska iyo say musqulaha u badan yihiin, markay guryaha dhulka ku cidhiyamaan la kala qaadi lahaa, hal meel laga wada dhigaay. Qaybta kale markaad joogtaay musqul kuma jirtid. Waa laba muhiimadoodoo kala duwanaa oo meeshii xaaja gudashada iyo meeshii qabayska ama xamaamkii iyo musqushii kaniifkii oo laysu keenay wey, laba qayboodna kale leh. Qaybtaasi adkaarteedii iyo waxaad aqriyaysa iyo see dulkii bannaanka ee musqusha ku dheganaabay la mid tahay, wataa adkaarteeda waa akhriyi kartaa. Hadday isku meel yihiin, waxay culimmadu aada u adkeeyaan qaarkood waa qur-aanka, laakiin adkaarta kale haddii aadan xaajadii dul fadhiyin, haddaad xaajadii iyo saxaradii iyo kaadidii dul fadhido lama ogola inaad akhrido, oo hadal oo dhan baan la ogolaynba. Oo nabiga ka sugantahay alayh salam yiri fa in allaha yamqutu dalika ama calaa dalika, waa u cadhooda ilaahi uu yiri nabigu sal ly slam. Laakiin haddii aad maxaajadii gudato oo aad meel taagan tahay ama aad kaba kacday, adkaarta waad akhrisan kartaa iyo khufraanaka iyo wixii lamid. Albaabka musqushaada ka soo baxdo anuu daliil qaydayo oo shardinaya garan maayo. Haddii aad naftaada wax ka dareento markan oo kale, waxaa imanaysa xadiidkii nabiga alayh salaatu wasalaam, istafti qalbak wa in aftaaka annaas wa aftawk. Haddii adigu musqul iyo sheekada xaraj iyo culays aad ka dareentana, dee markaad soo baxdaba adkaarta iska akhrisa. Billahi towfiiq.